Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dalka Soomaaliya oo dhan miyaa loo dhaariyey mise dalka Burkina Faso loo dhaariyey? Dalka loo dhaariyey keliya intaa keliya bal commentiga isu soo qora. Sababtoo ah maamul goboleedka Waqooyi Bari haddii la dhihi lahaa in uu dhowro oo daacadnimo u dhaqo oo dastuurka ay dhigteen maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii la dhihi dadku ma dhiman lahaayeen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidii loogu kala adkaaday. Waxaan ku bilaabaynaa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo noqday hogaamiyaha mar labaad, hogaamiye si saxa loo doortay, xildhibaana soo doorteen maamulkaas matalaya. Waxaynu ku bilaabaynaa marka doorashadu sida ay u dhacday. Afar nin oo Cabdirashiid, Maxamuud, Jamaal iyo Khaliif iyo Firdhiye, shantaa nin ayaa tartamayey. Doorashada markii koowaadba waa laysu yimi, laakiin xagaldaacadu meeshay ka dhacday baan iyadana idin wadaa. Firdhiye wuxuu noqday ninka ugu codadka badan, 36 ilaa 37 ayuu yeeshay. Khaliif 20 buu helay, Jamaalna wuxuu helay 15, ninka la yidhaahdo Maxamuudna wuxuu helay 8, halka Cabdirashiid uu helay 4. Doorashada halkaa markay maraysay marka xaaladdu jeegaday iska rogtay. Hal mar uunbaa waxaa la arkay Jamaal Maxamed Xasan oo Firdhiye u hambaliyeeyey. Isagu waa haray, wareeggii koowaad waa ka haray, kii labaadna laba nin ba isugu soo haray, isagoo shaqo kuma lahayn, maadaama uu 15 xildhibaan lahaa, awalna uu afgaradku ahaa. Marba musharaxa hara afgaradka xildhibaanadiisu ilaa hebelow hebel u codee afqabaluus wey, macquul maaha. Laakiin xildhibaanka musharaxa aan anigu salaamo oo laabta geliyo ama u hambalyeeyo, kaas ugu shuba afgaradka ahaa. Cabdirasaaq Khaliifna waa ogaa, musharaxiinta oo dhammina way wada ogaayeen, musharaxiinta oo dhammina mid ay ka wada dheergsanaayeen oo ogaayeen ayay ahayd. Bartaas ayuu ugu hambaliyeeyey, sida aad arkaysaan laabtuu geliyey, waa u hambaliyeeyey. Mucaaradku waxaa lagu waday in mucaaradku, xildhibaanada mucaaradka, markii Firdhiye uu 30 helay, 80na xildhibaanadu yihiin, 37na uu helay, ugu dar halkaa, waxaa soo hari lahaa 40 iyo siyaado. Codkaasina wuxuu raaci lahaa Khaliif. Laakiin Jamaal horey baa loo legday. Legdintii horey loogu legday iyo hiiladii awal laga hiiliyey iyo israaciddii awal laysku raacay darteed buu u raacay Firdhiye. Gari laba nin kama wada qosliso. Waxaa la yidhi meeshii caws ku dagaalamo, meeshii maroodi ku dagaalamo, caws baa ku gacan galaa ama reer Xamarka wey. Laba nin Firdhiye laba jeerba waa faa'iidey. Mar waa markii koowaadoo wuxuu ka faa'iiday Cabdirasaaq Khaliif, maantana waa faa'iiday Jamaal Maxamed Xasan buu ka faa'iiday. Labada nin oo kale wuxuu u baahnaaba wax badanba maahayn. Hadduu heli lahaa lix qof keliya buu u baahnaa. Xataa Firdhiye wuxuu kusoo bixi karay ninkan Maxamuud oo sideedda helay oo keliya xataa kusoo bixi karay, cid kale uma baahnayn. 43 bay noqon lahayd, qolada kale hadday israacdana 40 bay noqon lahayd. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa xisbiyada waddannada caadiga ah oo kale baashu bay u ekaatay, qaabkay u dhacday caadi maahayn, wax ashqaraara bay ahayd. Haddii ay isku biiri lahaayeen Khaliif iyo Jamaal, 15 bay waxay wadan lahaayeen 35. Haddii uu raaci lahaa, kaba soo qaad ninkii afarta watay, haddii uu raaci lahaa, saasay waxay ku noqon lahaayeen wax aan weli 40kii buuxin bay u ahaan lahayd.
Laakiin haddii uu Maxamuud raaci lahaa, waa guulaysan lahaayeen. Balse taa beddelkeeda maxaa dhacay? Legdintan legdin baa ka horreysay. Ninka Jamaal la yidhaahdo, Khaliif halkaas u joogay, waa u ciil qabay. Khaliifna dan siyaasadeed buu lahaa. Bahasha siyaasadda la yidhaahdana walaal laguma aha, saaxiibna laguma aha, ehel iyo qaraabana laguma aha. Siyaasaddu waa cadow. Waa tii walaalaysay, ilmo adeer laxmiya ka dhigtay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tii walaalaysay oo Farmaajo shisheeyaha ka dhigtay weeye, mid kale maaha. Siyaasaddu waa taa. Haatanna marna waxay walaalaysay Jamaal Maxamed Xasan iyo Firdhiye, marna waxay walaalaysay Firdhiye iyo Khaliif. See ku dhici kartaa? Anaa hadda kuu sheegaya. Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka waxa isu soo sharaxay ninka hadda guddoomiyaha ka ah. Khaliif iyo Firdhiye waxa ay diidanaayeen xildhibaankii ka soo jeeday beesha Dhulbahante oo guddoomiyaha baarlamaanka isu soo sharaxay, kaasay diidanaayeen. Waxayna ku diidanaayeen madaxweynaha ayaa daaqadda ka bixi lahaa. Marka waxay u ololeeyeen Firdhiye iyo Khaliif si isku mid ah, walaalnimo ku jirto, laabta laabta ay tahay, ayaa waxaa loo wada codeeyey wiilkii Fiqishini inuu soo baxo. Haw, bahashu siyaasaddu inay cajiib tahay. Jamaalle wuxuu rabay oo u codaynayey in wiilkii Dhulbahante soo baxo. Waa laga codba, wiilkii Fiqishini baa soo baxay. Si kale kuma garatid waxba. Soomaali siyaasaddeedu waa qabiil. Waxba anagu waxba qarin mayno, waa iska barnaamij qabiil weeye. Si kasta ha ahaatee, aakhirkii hadda Jamaal markuu arkay Firdhiye, awal yaa ka hiiliyey? Firdhiye iyo Jamaal iyo Khaliif mucaarad bay wada ahaayeen. Waxa ka hiiliyey oo maanta inay labadoodu isku soo baxaan iyo sheekada iyo halkanba waxa gaarsiiyey Jamaalul 15-ka helo, wax kale maahayn. Halkaa waxa gaarsiiyey Khaliif, shafku shafu u geliyey, sheekada waa isku dhammaatay. Odaygii marka Khaliif ahaa waa tanaasulay, xataa ma oran, gacmo taag buu dheeray, waa iska baxay, gacmuhu saa yiri, waana iska baxayba. Meeshaas hawl baa ka dhacday. Khaliif iyo Jamaal siyaasaddu ehel qaraabo waxan ma leh, ma laha. Marba meel baa koobku saaran yahay, meeshaa koobku saaran yahay baana laysu raaca. Intaa haddaan ka gudubno, waxaynu u imaanaynaa hambalyo kadib. Waa u hambalyaynaynaa Firdhiye, laakiin hambalyo kadib bal halkan ila eeg wax yar.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliyo madaxweyne. Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Waa la dhaariyey, waa arkayseen. Hambalyo kadib, dhaartaas maxay ahayd? In aan dadka iyo diinta iyo dalka, dalku waa kee, dalkee? Hadda dhaartan la dhaariyey waxaa loo dhaariyey Waqooyi Galbeed, soo ma? Waqooyi Galbeed haddii loo dhaariyey, ma dalba? Su'aal aan isweydiinayno, qof kasta oo fiyow oo caqligiisu caadi yahay aynu isweydiino: ma dalka Soomaaliya loo dhaariyey? Ma dalka Eritrea loo dhaariyey? Ma dalka Romania loo dhaariyey? Ma dalka Talyaaniga loo dhaariyey? Dalka loo dhaarinayaa waa dalkee?
Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Bal su'aasha hadalka dhaarta ila ega bilowga.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waayahay, inuu diinta wuu qeexay oo waa diinta Islaamka, tan Kiristanka maaha, diimaha kale oo baadilka ah oo dhan maaha, diinta Islaamka lagu dhaariyey, yes. Laakiin dalka uu u dhaartay waa dalkee? Romania miyuu u dhaartay? Waxaad moodaa habqan baynagu dhacay haddaynu Soomaali nahay, wax weyn baa inaga qaldan. Anigu waxaan u arkaa dhaartaasi inaysan dhaar saxa ahayn. Waa markaan fikirkayga ka hadlo, in badan oo idinka midana waxaan garanayo waa garanaysaan, sababtoo ah maamul goboleedka Waqooyi Bari haddii la dhihi lahaa in uu dhowro oo daacadnimo u dhaqo oo dastuurka ay dhigteen maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii la dhihi lahaa, dadku ma dhiman lahaayeen. Nimankan waaweyn oo kitaabka la ordaya, kuwa ku dhaaranaya iyo kuwa lagu dhaaranayaba, waxa qaldan baan fahmi waayaan. Maalin dhoweyd askar baa la dhaarinayay Puntland, dalkaa loo dhaarinayay, dal Puntland la yidhaahdaa loo dhaariyay. Kuwanna hadda dal aan la magacaabin baa loo dhaariyey. Mise anaa qaldan? Anigu waxaan arkaa waxaas in halkaa inay ka dhacday dhaar qaldan. Doorasho saxa, xalaal ah, nadiif ah, lagu kala adkaaday baa ka dhacday. Hambalyo, madaxweynena waa yahay, laakiin dhaartu waa qaldanay. Dhaarta wax weyn baa ka qaldan. Dalka ma dalka Soomaaliya loo dhaariyey? Dalka Soomaaliya oo dhan miyaa loo dhaariyey, mise dalka Burkina Faso loo dhaariyey? Dalka loo dhaariyey keliya intaa keliya, bal commentiga igu soo qora, bal halkaa ku soo qora. Dalka loo dhaariyey waa dalke? Mise dalka waxay ula jeedaan siyaasiyiintani? Dadkii waa waaleen, dhulkii Soomaaliyeedna waa waaleen gebi ahaane. Ma waxay ka wadaan Waqooyi Bari waa dal miyay ka wadaan? Dalka Waqooyi Bari ee Soomaaliya miyay ka wadaan? Masaasay ka wadaan? Anigu waa fahmi waaye. Bal haddii aad dad xeel dheer baa kolba tihiin Soomaali oo caqli badan oo garashadoodu aad u shaqaysa eh, bal fiiriya oo bal eega, ila soo wadaaga. Marka kolba dad caqli badan baa tihiin Soomaali, garashadiinu fuul weeye. Laakiin dad badan baa hadda maalmahan waxay soo qoraan qofka Soomaaliga ahi maskaxdaanu wataa sawirkan marka eeg afku xoog leh, macnaha afku waa bateri full, maskaxduna waa bateri low, ma shaqayso. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabad diiniya, nool kulantaad warsanay.